Noo ahaa anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada inaan maanta hortiina soo fariisano, istaagno, aan idiin sharaxno sharciga aan idiin soo gudbinay uu soo ansixiyey aqalka hoose bishii November. Sharcigan waa sharci aada muhiima ugu ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan wuxuu quseeyaa mihnadayaasha caafimaadka ee waddanka ka howlgala, ha ahaadaan kuwan u dhashay ama kuwa dibadda noogu yimaada. Salaanta kadib, waa u mahad celinayaa guddoonka aqalka sare, senatarada kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa saaki inaad noo yeertaan, waqti noo qabataan, na wareysataan. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneed hindisa sharciyeedkan ilaa iyo ka badan 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxay samaysay hindisahan, samayskiisa waxaa ku baxday howlo badan, waqti badan iyo kharash badan oo Wasaaradda Caafimaadka ay ka kaalmeeyeen hay'ada nala shaqeeyo, si gaar ah noola shaqeeyo. Wasaaradda waxay la kaashatay hindisahan hay'adaha ay qusayso dhan, sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, isla markaasna loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobka ugu weyn waxa waaye, markaan annaga draftiga sameyno, waxaan la tashanaa Wasaaradda Caafimaad, Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda iyo Garsoorka, si ay noogu hubiso inuu waafaqsan yahay sharciga waddanka u degan iyo diinta Islaamka. Qeexidda Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka iyo waajibaadkiisaan rabaa inaan idiin dul maro. Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka waa gole madax bannaan oo leh sifooyin qaanuuneed marka uu gudanayo xilalka iyo waajibaadkiisa la xiriira howlaha loo idmaday.
Wasiir Fawziyo, 10 warqadoodaan haynaa, waa kee taada 5 warqadoodaan haynaa, marka midda aad akrinaysa inaad
Maya, aniga waxaan rabaa, maadaama sharciga uu akhriska kow yahay, waxaan rabaa presentation yaroo guud ahaan inaan idiin kor maro. Akhriska idinkaa documentigii oo wada dhan soo akhrin doono, commentigiina markaas waxaan isugu imaan doonaa, haddii aanan qaldanayn halaysaxo. Kadib akhriska labaad wixii oo yacni gudagal ah, laakiin tan waxaa un waaye gudamar kormar oo aan idin siinayo si su'aalaha idinku fududaadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin akhriska inay saaka la kulmeen waraaqa. Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta oggolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee laga maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow, guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhexeysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka. Dhibaatooyinka xeerka uu xalinayo waxaa ugu waaweyn, waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa ilaa iyo shan iyo lix qodob. Tirada xad-dhaafka ee mihnadlayaasha caafimaadka ee bixiya adeegyada caafimaadka oo aan la ogeyn aqoontooda, khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Tirada mihnadlayaasha caafimaadka waa shay muhiim u ah guud ahaan ee hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka, sababtoo ah waxaa jira standards loo gooyey oo hay'adda, for example, caafimaadka adduunka WHO ay goysay oo laleeyahay laga yaabo 23 takhtar, nurse ama midwife inay ku aadi karto 10,000, ugu yaraan 10,000 oo qof. Annaga ma naqaano Tirada soo baxday cadadeeda ma naqaano, jaamacadaha ay ka kala yimaadaan ma naqaano, tayada jaamacadaha ma naqaano. Marka waa mushkilad la raba in lagu xaliyo. Tan labaad oo iyadana aada muhiim u ah waxa waaye ajaanib badan oo kusoo badanaysa wadanka oo ka howlgala mihnad caafimaad ayadoon la ogeyn aqoontooda iyo khibradooda caafimaad. Xeerkani waxa uu hubinayaa aqoonta iyo khibradda takhaatiirta ajaanibta ah oo wadanka kusoo qulqulaya kana shaqeeya xarumaha caafimaadka, iyadoon la xaqiijin karin in ay leeyihiin shahaadooyinka iyo khibrad caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Sidaad qiyaasaysiin ma aha wax nagu cusub, waa wada ognahay wadanka aada iyo aaday usoo galaan, qaarkood meel ay ka yimaadaan ma naqaano. Ilaa iyo hadda waxaan isku daynaa inaan si ku meel gaar ahaan unidan u sameyno wasaaradda ka shaqeeya registrationka. Qaarkood waxay ka yimaadeen wadamo burburay oo aanan access u lahayn inaan ogaano, inaan wacno jaamacadahay ka imaadeen, meelahay ka yimaadeen, inay dembi soo galeen. Waxaa laga yaabaa malpractice xun inuu soo sameeyey, laakiin Soomaaliya uu ka shaqeynayo annaga ma ogaan karno. Sharcigan wuxuu noo siinayaa awood inaan ku kontarooli karno qof kasta oo ka shaqeynaya wadanka gudihiisa, inaan hubinno shahaadadu wato, khibraduu leeyahay, meelahu kasoo shaqeeyey iyo inuusan dembi gelin, oo aada iyo aada muhiim uga ah marka laga hadlayo caafimaadka. Xarumaha bixiya caafimaadka, bixiya adeega caafimaad oo tayadooda aada u hooseeyaan. Xeerkani waxa uu tayeynayaa xarumaha bixiya adeega caafimaadka una sameynayaa heerka ugu yar oo lagu ogolaan karo in xarumaha ay bixiyaan adeeg caafimaad. Midda kale waa manaahiijta waxbarasho ee caafimaadka oo tayadooda ay hooseyso. Xeerkan waxa uu hubinayaa tayada manaahiijta waxbarashada ee machadyada iyo jaamacadaha bixiya cilmiga caafimaadka, iyadoo lala kaashanayo wasaaradda waxbarashada si loo helo kaadir leh aqoon sare oo bulshada lagu haleyn karo. Jaamacadaha iyo machadyada bixiya caafimaadka waa ognahay mararka qaarkood waxay ka badan yihiin dukaamada qaarkood. Cid walbaa wada furatay, ma dhahayno oo waxay wada bixiyaan oo dhan waa wada xun yihiin, waa wada san yihiin, ma dhihi karno, waa isugu jiraan. Laakiin haddii aysan dowladda control ku lahayn, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka aysan awood u lahayn inay kontroolaan, waxa waaye waa khasaaro, ardaygina aanan la barin wixii loo baahnaa, jaamacaddiina ay iska noqoto business, dhibaato weyna ka imaan karto. Sharcigan waxyaalaha ugu weyn oo sameynaya waa inuu register gareeyo oo ogaado curriculumka ilmaha wax lagu barayo si tayadii loo ogaado, loo xifdiyo. Taas waxay keeni kartaa in jaamacaddii ama machadkii uu isdhiso, tartan uu galo, uu la tartamo jaamacadaha kale. Tartan markuu jirana waxaan ogaanaynaa tayada inay kor u qaadmayso. Marka waa shay aada u muhiim u ah in la ogaado waxa ay dhigayaan jaamacadaha iyo machadyada kala duwan. Isku dheelitir la'aan xirfadaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka waa tii aan kor kusoo xusay. Sameyn hanaan miisaami kara isku dheelitiran la'aanta qaybaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka oo soo qalin jibinaya si ay ugu turjumaan baahida dhabta ah ee bulshada. Aniga ilaa intaan xafiiska wasaaradda caafimaadka madax ka noqday, waxaan arkayaa takhaatiir aad u tiro badan oo lasoo saarayo. Sidoo kale waxaa aada loo soo saaraa neerska, kalkaaliye caafimaad. Dhalinyarada iyagoo junior ah shaqo la'aana magaalada ka jirto, aada iyo aaday u dhiban yihiin. Waxaan isku daynaa inaan meelaha qaarkood u dirno voluntary inay sameeyaan, laakiin waa qiyaasi kartiin arday lagu soo baray weliba meelaha qaarkood si aada u dhib leh oo hooyo ama keligeed soo korisa ama cid danyar ay soo korisay oo 6 sano ku dhowaad la soo waday oo jaamacadda kasoo baxay, in xafiiskayga oo 7 8 jeer kusoo noqdo isagoo shaqo raadis, waa aaday u calool xun tahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu shaqeeyo ardayga takhtarkaas juniorka ah, waxbarasho kale oo zaa'id inuu sii helo. Wadanka takhasusyada aada iyo aaday ugu yaryihiin, idinkagama sheekeynaya, idinkaa senataradii wadanka siyaasadda madaxeedii ah. Waxaan ku faraxsanahay sharcigan markii la bilaabayay anigu koraan kala socday oo siyaan wasaaradda ula shaqeynaya, laakiin groupkii bilaabay inuu ka shaqeeyo Dadkii hormoodka oo ah oo Professor Dufle oo Senator Dufle uu hadda nala joogo inuu tafaasiil weyn xitaa kasii bixin karo haddii waqtiga uu sahlo. Aada iyo aad midaan ugu faraxsanahay waay. Marka dhaqaatiirta iyo neerska ama umulisayaasha waxaa lasoo saaray wax ku jaan go-an bulshada baahideeda inay noqoto aada iyo aada yacni muhiim u tahay, oo ilmihii oo dhan intay wada noqdaan wada takhaatiir iyo neers, magaaladii ay ku yaacsan yihiin, privatekana intuu siin karo bulshada aada iyo aada u yartahay, dowladiina tabarteeda waa yartahay, isbitaaladeenii waxa waaye haddaan bilowna inaan ka shaqeyno. Marka iyadana wax aada loo baahan yahay waa in la xakameeyo sharciyan. Isku dheelitir la-aanta baahida suuqa ee mihnadlayaasha caafimaadka. Xeerkana wuxuu u dhiirigelinayaa qorshe isku miisaamaya baahida suuqa iyo shaqaaleynta iyo mihnadlayaasha kasoo qalinjibinaya xarumaha caafimaadka. Jiritaanka xarumo badan oo wax ku daaweeya qaabab kala duwan sida hab dhaqameed, dhireed iyo habab kale oo badan oo ka dhan ah habraaca daaweynta. Xeerkan wuxuu aada u xadeynayaa hab kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka saxda ah ee daaweynta oo aan loo haysan oggolaansho ama aan lahayn habraac cilmiyeed oo xaqiijinaya in wax dhib ah uusan u keenaynin bulshada. Intaanan subaxi shaqada aadan raadiyaa u dhageysta. Waxaan aada uga xumaadaa mararka qaarkood xayeysiis dhahaysa waxaa imaaday qof mundaawaadka sameeyo oo cudur allaala cudurkii la sheegay daaweyn kara. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qofkii aanan lahayn instrument ama garasho waxbarasho cilmiga ama aanan cilmi dhagood xitaa haysanin, markuu maqlo wax walbaan daaweyn karaa, dhiraan ku daaweyn karaa, waa khatar. Waxaa jirta magaalada takhaatiir badan oo yacni dad mundaawaadka wax ku daaweeyo oo u keenay dadka dhib aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay still inaan sheego dhakhtar Professor Dufla meesha jooga, waxyaalo badanna ka og arrimahaas. Qofkii isagoo sakaraada waxaa la geeyaa takhaatiirta loo geeyaa oo waxay siiyeen dhir ah. Waa la ogyahay inay sumaysan yihiin, laakiin xitaa aan la ogeyn meeshay ka keeneen iyo siday u sameeyeen. Waa khatar aad iyo aad u weyn. Runtiina aniga aan ku talin lahayn wasaarad ahaan in xataa wasaaradda informationka lagala tashto xayeysiinta baxaysa. Qofka maskaxdiisa markay ku noqnoqoto hal shay, bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray curious inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka war doono khatartayda leedahay, sida caana booraha loo faaniyo, hooyadiioo nuujin karto, Ilaahay uu siiyey awood in wax kasta cunuga u baahan yahay oo xitaa biyo aan la siinin la leeyahay markuu cunuga dhasho ay hooyada kaamili karto. Meeshii hooyada lagu dhiirigelin lahaa hooyada inay cunto dheelitiran cunto, liquid badan oo fiican ay cabto, si cunuga caanaha naaska hooyada Ilaahay ugu abuuray inuu ka nafaqaysto, uu ka faa'iidaysto. Takhaatiirta qaarkood ay ku waaninayaan ama ay u qorayaan caano booro oo cunuga dhib u keeni kara mararka qaarkood. Meelaha hindisa sharciyeedka uu culayska saaraya marka waxaa ka mid ah midladayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaangeliyo loona siiyo ruqsad. Xarumaha caafimaadka, dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo oggolaansho, ruqsad, loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka, dhammaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha si loo siiyo oggolaansho iyo aqoonsi. Sharciga oo kaamilan idinkaa soo akhrisan doona haddii Alla idmo. Golahan wax kale looma sameynin, wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Alla yiraahdo 15 xubnood. Waxay sameynayaan inay dadka register gareeyaan, ruqsad bixiyaan, ogaadaan, la socdaan. Golaha intooda badan waxay ka imaan doonaan mihnadayaasha caafimaadka, ama ha ahaadaan takhaatiir, kalkaaliya, farmashiya, lab. Waxaa kaloo lagu daray, lagu waaniyey oo ah standard wadamada nala midka ah oo qaatay systemkan, inay civil society-ga ay qayb ka qaataan, wasaaradda cadaaladda ay qof ka qaadato.
Goluhu waa madax bannaanaanaya howlihiisa markuu qabsanayo, ayagaa guddi hoosaadkooda samaysan doona iyo standard operation procedures. Walaalayaal senators, aad iyo aad u sharcigan muhiim u yahay. Aqalka hoose waa laba jeeran ka akhrinay, munaaqasho badan ayaan ka sameynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aqalka hoose ee guddigiisa arrimaha bulshada oo dood bulshada geliyey, Jaziira lagu qabtay hotel galab dhan laga wada hadlayay faa'iidadiisa. Aqalka hoose nuxur ahaan ma bedelin waxba, laakiin siiqada iyo sida loo dhahayo iyo inta badan 90% ay sax.